Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa ugu qabatay cisbitaalka guud ee magaalada Burco xaflad sabootin iyo soo dhoweyna agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay xilka. Waxaana xafladan ka soo qayb galay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, maamulaha cisbitaalkaasi, maamushada dugsiga tababarka aqoonta caafimaadka, dhakhaatiir iyo inta badan howlwadeennada wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Yuusuf Axmed Cali, waxaan qirayaa aniguna runtii sidii qof waliba halkan ka sanqariyey inuu ahaa dhakhtarnimadiisu ay dhab tahay. Runtii dhakhtarnimadu dee dhakhaatiir waanu wada nahay, laakiin qof waliba haddana wuxuu leeyahay shakhsiyad gaara iyo ethics gaara iyo sida uu waajibaadkiisa u guto. Waxaan odhan karaa wuxuu ahaa ka noogu horreeya giddigayo markaan anigu isku daro dhakhtarka keliya subaxiina waqtigiisa yimaada ee ugu soo horreeya dadka meesha yimaada.
Runtii waxaan filayaa wasaaradda caafimaadka inuu wax badan ka tari doono. Anigoon aada ugu dheeraanayn wakhtiguu nala shaqaynay, runtii wuxuu ahaa dhakhtarka ugu wakhtiga badan xilliga shaqada, iyadoon cidina dirin isdira. Intaas waxa weeye Somaliland way ku yar tahay, waxaana laga yaabaa in waxa ku nooloo dhan in yar qaban karto intaa. Waxaan uun dardaaran ugu darayaa, dee cusbitaalku waa kaad garanaysay, waa kaad saad u shaqada u bilowdaba aad la shaqaynaysay. Maanta xaaladda uu ku jiro waad ka warhaysaa, way adag tahay runtii, aad iyo aad bay u adag tahay. Shaqaalaha sidii hay-addu ay uga tagtay tiradii wax badan iskama bedelin, baahidooduna halkii bay taallaa.
Waxaan leeyahay maanta wasaaraddii caafimaadka hambalyo weyn weyn baa u soo hoyatay, maadaama Doctor Yuusuf loo doortay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Doctor Yuusuf waa dhakhaatiirtii ka howlgalaysay cisbitaalka guud ee Burco, waa dhakhtar u qalma xilka loo doortay, waa dhakhtar leh aqoonteedii.
Ninkaana laga dhex doortay maanta ee Ilaahay waa nasiib, wax waliba Ilaahay baa keena derajada, derajada Ilaahay baa xaggiisa uga soo diray, qoobna maaha, orodna maaha, Ilaahay baa siiyey. Laakiin aad waxaan ugu faraxsanahay dee gobolkii Togdheer ayaa maanta dhiijii ka dhex kacay. Taasuna waa mid cajaayo, waa khayriya, maanaan arki jirin mid laga soo doorto xaggaa mooyaane, midna laga dhex qaado maanaan arki jirin. Geedkana waa u kow, geedkanu waa u kow, gobolka Togdheerna waa u kow.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda caafimaadka Doctor Yuusuf Axmed Cali Ardo, horena uga mid ahaa dhakhaatiirta cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo cisbitaalka gaarka ah ee Baaxeer, ayaa u mahad celiyey shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ee ay soo wada shaqayn jireen.
Wixii maaragtay qofka biniaadamka emotions leeyahay oo dhan ayaa igu wada. Marka runtii waa hadalka oo dhan uu iskaga kay qasmay, laakiin waxaan doonaya inaan min idiin sheego cusbitaalka Burco. Runtii waxaan imi anigoo aan dalka garanayn oo dadka garanayn oo aqoon lahayn. Waxa maanta la sheegay, hadday tahay karti lagu xeel dheeraado, hadday tahay aqoon, inta ba idinkaan idinka bartay. Dadka cusbitaalka jooga waxay ii ahaayeen runtii jaamacad aan ka barto dhaqanka, dadnimada, wada noolaanshaha. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wax kasta oo aan aqaan maanta wallaahi idinkaan idinka bartay.
Gabagabadii xafladda, maamulaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa guddoonsiiyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka shahaada sharaf. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, muqbaahiyaha qaranka Somaliland, Burco.